Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in waaran soo qabasho ah loo jarayo madaxda mucaaradka ah. Xubnaha mucaaradka oo kulan deg deg ah ka yeesha xaaladda magaalada Muqdisho xilli banaanbaxyo kooban ee ka dhaceen magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday olole looga hortagayo cudurka Ebola oo mar kale ka dilaacay qeybo ka mid ah Afrika. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Netanyahu oo qiray in Trump uu ka baxay gacanta Israel.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegantahay 25-ka 26-ka bisha shanaad Mey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraysay banaanbixii koobnaa ee maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona ay qarka u saarmeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo kaloo taabaxsan mucaaradka in ay ku dhex dagaalamaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Qalalaasaan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka bilowday meel aanan ka fogeyn hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi waxa ay dhalisay hadalhayn xoogan iyo sidoo kaleeto in magaalada Muqdisho ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdaan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey banaanbixii maalinimadii shalay ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in madaxdii hore ee dalka soo xukuntay iyagana waaran soo qabasho ah loo jarayo, siduu markaasi uu tilmaamay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin.
Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeeddo ka lahayna, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaas silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalka waa in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caayinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeeda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay qalqalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay, shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa.
Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa ka soo jeedeen waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambeyntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada waxay markaasi ku tilmaamtay arrintan mid aad loogu xumaaday in madaxdii hore ee dalka soo maamushay inay qalalaaso ay ka bilaabaan gudaha caasimadda Muqdisho. Mucaaradka ayaa iyagana waxay ka jawaabeen hadalka kasoo yeeray taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in caburintii ugu darneyd ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso dadka shacabka ee ku nool gudaha caasimadda ee Muqdisho, sida uu markaasi uu tilmaamay xildhibaan Gamaadiid. Xildhibaanka waxa uu tilmaamay in taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin iyo saraakiil kaleba dhowaan ay daabici doonaan magacyadooda, kuwaas oo tilmaamay in ay yihiin kuwa dhibaatada ku haya shacabka ku nool gudaha caasimadda ee Muqdisho.
Saldhigga Yaaqshiid oo noqday goob lagu cadaabo laiskuna cabsi geliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo taliyaha iyadana insha Allahu tacaala iyo kuwo badan arxaanlaawayaal ah liistigooda dhowaan uu soo bixi doono, dunidana loo qaybin doono, Soomaali dhexdeedana iska ogaan doonto sawiradooda iyo magacyadoodana, fayl iyo gal gaaraan u furnay, lagulana xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Laga soo daayay shalay, qaarna weli lagu haysto oo ay ka mid yihiin Najiib iyo Sharma Arke, Sacdiyana meel kale ay ku afduubantay, idan ay ku xidhan tahay. Dhallinyaradaas waxay u afduuban yihiin una xiran yihiin. Maxaad duruufaha iyo nolosha iyo dhibaatada idin haysta uga hadlaysaan? Maxaad xaqiinna aad u sheeganaysaan? Maxaad u cabanaysaan? Runtii qarnigeen ku noolnahay, halkeena joognaa, sanadkeena joognaa, waddankeena joognaa, waxaan ka yaabanna. Waxaan rabnaa inaan ummaddan u caddayno. Waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo caawa dhaaranayo, waaran aan soo jaraynaa dhahay. Horta waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoon marka laga soo tago hay-addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii Saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa u dhammaaday oo amarka qaldan ku soo siiyey, adigana kuwa kaa hooseey aad ku qasabtay oo qaarkood ay kuleeyihiin waa qasbannahay. Shalay madaxweynaha isaga halkaanu ku qaylin jiray, xaquuqda aadanuhu u doodi jiray, wuxuu ka u doodi jiray dowladnimo iyo maxaan ku rahaa doorashooyin heshiis lagu yahay. Wuxuu ku doodi jiray xaquuqda muwaadinka lama taabtaan inay tahay, inuu qofka soo bannaan baxana cidna fasax u weydiisan karin. Maanta waxaan joognaa madaxweynihii sidaa ahaa isagoo waqtigiisa dhammaaday, wax walboo shalay diidanaya si ka foolxun sameeyey, in caawa uu sameeyey mudaharaad gacan ku rimis ah oo bajaajyada iyo basaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada iska kala gooshayay gawaarida iyo bajaajyada laga dejiyey, ee la yidhi dowladnimada iyo ha lagu difaaco, maxaan ku rahdaa jiray, maxaan ku rahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dulmanaa ee la dulmiyey ee shalay qaarkood xabsiga afduubka kaga soo baxayna mudaharaad loo diiday, inay cabashadooda sheegaana loo diiday, maantana aad ceersanayseen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada ee amniga suga xarunta Himilo Qaran oo dhallinyarada markii meel kasta laga soo ceersaday la soo hoosgalay mudaharaadkoodii oo meel xarunta u dhow yimid, ciidamadii oo ceyrsanaya beegsanayana mudaharaadyadaas ay ka joojiyeen oo yidhahdeen dadka masaakiinta maxaa ka rabtiin. Runtii waa ugu mahadnaqayaa ciidamadaas ilaalada xisbiga ee xarunta Himilo Qaran, kuwa iyaguna gartay dhibaato aan samayn khaladkooda marka loo sheegayna ka istaagay, ayaguna way ku mahadsan yihiin amarka qaldan marka hore maclimahda uu soo siiyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday olole ballaaran oo looga hortagay cudurka Ebola, xilli cudurkan uu saameyn xooggan uu ku yeeshay qaar ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa si gaara waxay ugu digtay halista cudurkan iyo suurtagalnimada inuu ku faafo dalalka gobolka. Wasaaraddu waxay sheegtay in la xoojiyey tallaabooyinka ka hortagga iyo baaritaanada dadka looga shakiyo cudurka Ebola, iyadoo cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho loo asteeyey xarunta ugu weyn ee lagu baarayo kiisaska looga shakiyo cudurkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in qof kasta oo looga shakiyo cudurka Ebola lagu sameyn doono baaritaano caafimaad oo la xaqiijinayo inuu cudurkan qabo iyo in kale, si looga hortago faafitaanka xanuunkaasi. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in la dardar gelinayo dadaalada wacyigelinta bulshada iyo xoojinta nidaamka caafimaadka si loo yareeyo khatarta cudurka Ebola oo horey markaas u galaaftay nolosha dad badan oo ku nool dalalka kala duwan ee Afrika. Dalka Uganda oo ka mid ah wadamada uu sida weyn ugu dilaacay cudurka Ebola, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in cudurkan uu ku faafo dalalka kale ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya oo ay joogaan ciidamo iyo sidoo kale shaqaale ajnabi ah. Soomaaliya ayaana waxaa ku sugan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kaleeto shaqaale iyo ciidamo ilaalinaya xarumaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo si joogta markaasi isaga kala guusha dalalka gobolka. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si hoose waxa ugu sheegay dad markaasi uu ku kalsoon yahay in Israa'iil aysan hadda awood badan u lahayn in ay saameyn ay ku yeelato go'aanada madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan Iiraan, xilli Washington ay markaasi wado wadahadallo lagu xoojinayo in markaasi la joojiyo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Laba sargaal oo Israa'iiliyiin ah oo xogaal u ahaa wadahadallada gaarka ah ee Netanyahu ayaana Reuters waxay u sheegeen in hogaamiyaha Israa'iil uu walaac uu ka muujiyey heshiiska hordhac ay Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ka wada hadlayaan, kaasoo Israa'iil si weyn markaasi looga reebay. Heshiiskaas ayaana sidoo kale lagu doonayaa in Iiraan ay markaasi dib u furto marinka Hormuz, halka Mareykankuna uu ka qaaday xanibaad markaasi badeed uu saaray ka hor inta aanan markaasi loo gudbin wadahadallo dheeraada oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.